Bismi illaah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Waxaa fursad iyaa caawa oo aan rajaynayno awalu Ramadaan inay tahay, habeenkan ay Arbaco soo gelayso, inaan soo booqdo xarunta gurmadka abaaraha ee Daryeel Bulsho. Runtii waxaan ugu imiday dhallinyaro isxilqaantay, u istaagtay inay badbaadiyaan naf walaal, oo runtii xilliga hadda aan joogno aan wada ogsoonnahay Soomaaliya guud ahaan in abaar baahsan ay ka jirto, oo dadkayna maanta biyo la'aan ay u dhimanayaan, oy baad la'aan u dhimanayaan. Ay waajib nagu tahay qof kastoo annaga naga mid ah ee damiir leh inuu arrintaas u danqado una istaago. Waxaan qabaa aniga marka Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, laakiin dadkeedii way dhammaanayaan. Marka wax walba inaan ka hormarinno badbaadada nafta walaalka, inaan ka hormarinno. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu micigiisa yahay addoonkiisa midka kaleo walaalkiisa u kaalmeeyo. Marka aan u kaalmayno dadkayna walaalaha ah, si aan la wada soconnaba haddii caawa mathalulmu'miniina waa xadiis kale fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacadufihim ka mathali jasadin waaxid. Mu'minka mu'minka kale wuxuu ula mid yahay hal xibin oo xibnihiisa ka mid ah, oo haddii caawa cijadaas laga qabto uu caawa dhan qofka uu soo jeedaayo. Marka qof walaalkayn ah ee meel ku dhimanayo baadiyaha ah oo biyo la'aan u dhimanayo oo baadi la'aan u dhimanayo, annagu marka waxaan uguma gelin inaan iska jiifanno oo aan iska cuntayno oo aan iska seexanno, naguma gelin runtii. Waa inaan la danqannaa oo aan soo jeednaa oo aan u gurmadkaas u fidinnaa. Wiilashan dhallinyarada ah iyo gabdhahaygaba intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hawsha hadda markaad bilowdeen iyo meesha aad wax marsiiseen runtii waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaali ah oo siyaasi ah oo ganacsado ah oo dhallinyaro ah oo waxgal ah, kulligoodba waxaan rabaa inay ka wada qayb qaataan gurmadka abaaraha. Waxaa lagu jiraa marxalad adagaa lagu jiraa. Waad aragteen webiyaashaa iska qalalay, dhibaato ba'an ayaa jirtoo baasan. Marka dadkayna aan u gurmanno. Waxaan dhihi jiray aniga beriga hore, dalkaaga ku dhiso $1, laakiin maanta waxaan leeyahay $1 ku badbaaday nafta walaalka ayaan leeyahay. Marka halkay doolar aan u wareejinno badbaadida ummaddayna aan u wareejinno haddii Ilaah yidhaahdo. Cid kastana weliba hadda waxaan weydiiyey inta ay shaqada ku jireen, inta ay maaragtay ay u suuro gashay. Aad iyo aad meel fiican ay maraysaa. Dadkii runtii waa irmaan yihiin, laakiin naaska hadduu irmaan yahay in la lisow rabiyaa bes. Marka dadkii lisi lahaa hadday soo baxeen. Marka waxaan leeyahay gabdhahayga ayagaa caana lisida lagu yiqiine, hadda wiilashuna way ku biireen, si fiican ha loo liso. Dadku waa diyaar, cid kastoo Soomaali ah wuu danqanayaa, waana diyaar. Marka waxaan qabaa haddii Ilaah yidhaahdo in gurmadkaas laga wada qayb qaato san u dhanna. Haba yaraatee wax alle waxaad heli karto hayasin. $1 haddaad awooddo hayasin, haddaad laba awooddo hayasin, 100 haddaad awooddo, 1000 haddaad awooddo, kumanaan haddaad awooddo, waxaad awooddo bixi haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Beddelkeedoo khayrana waad helaysaa. Maxaa yeele Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiina." Waxaad bixisaan beddelkeedaan idin siinayaa. Marka Ilaahay baa noo beddelkeedana siinayee, aan dadkayna caawinno haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta inaan daaro dhisno, inaan wax dhisno masaajidyo, inaan maanta maaragtay aan wax kale aan samayno, waxaa ka muhiimsan inaan badbaadino nafta walaalka ah ayaa ka muhiimsan. Arrintaasaan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Caawa kuma ekaa doonto, mar walbaan idin imaanayaa, garabkiinaana nahay insha Allah. Idinkuna dadaalkiina laba jibaara, hana laga gaarsiiyo weliba dadka wixiiba la heli karo horaha laga gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.